Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, waa walaashin Rumio ina leh mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawaada channelkiina. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaan wadaa raashin yaraan soo gaday. Insha Allah saan raashinka un kala habeynaya ayaan rabaa inaa ila daawataan. Soo dhadhawaada asxaabta. Jikada ayaan soo galay, caagadihii aan wax ku isticmaalay oo dhan ayaan ka daadiyey. Anigu bishii hal mar ayaan caagadaha nadiifiyaa, bil walbaba daily hal mar ayaan nadiifiyaa, waayo bil dhan ayaa jikada ku jirtaa oo aad waxaan kul gacmahay ku taataabanaysa oo aad wadwadaa. Teeda kale asxaabta, waxaan kaloo iniga faa'iideynayaa ana aan ka faa'iiday dhalooyinka kafayga lagu cabo in aada iska tuurin, dhalooyinka caruurta shukulaatada aad ku siisoo kale inaada iska tuurin, kuwa waaweyn. Kuwa yararka xog kuma qabanayaan, laakiin kuwa waaweyn, shukulaatooyinka waaweyn markaad soo gadatoo kale in aada iska tuurin, waayo dhalada aad bay u fiican tahay oo dhalada markaad wax ku shubanaysa iyo caagada dhalada ayaa qualitydsan, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, qalin ayaan ku qoray. Qalinkaas hadda kor waa inala qaybsaday. Haddii aada warqada aada haysanin lagu dhajiyo, in uu qalin jiro oo loogu talagalay in aad ku qoran kartid. Insha Allah mar kale ayaan inala wadaagi doonaa qalinkaas. Inaad xoqdi xoqdid maahane si kale uma dhaqmayo. Xataa haddaad dhaqdid, ciyaar ciyaar kuma dhaqmayo ilaa aad ugu talageshid inaad ka fujisid. Marka aniga maba ugu talagelin inaan ka fujiyo. Insha Allah mar kalena waa inala wadaagi doonaa qaabka qalinkaas aan u isticmaalayo, insha Allah biidni Illahi kariim. Hawsha jikada hawsheeda ma dhamaata, mar walba waa iska ogtihiin. Asxaabteyda inta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, inta hore ila joogtana hore ila jooga ina leeyahay. Yaa beyt beytakum walbintu bintakum weeye axbaabi, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan isla asxaabta la wadaag maadaama aan bahaladaan aan nadiifinayo, dhiirigelin ha u noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigelinayna noqoto ayaan ugu talagalay. Ani waxaan sameeyaa bishiiba saa ini sheegay halkaa mar ayaan iska nadiifiyaa, waayo jika galkayga ayaa aada u badan asxaabta. Maasha Allah, waxaan jeclaa inaan maadaama aan gacanta ku taataabanayo, ilmihii baa lasoo baxaya, koonfarkiisa soo baxsanaya, marka waxa weye way wasaqeynayaan gacmahooda, wasaqa wixii ilmo weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddana xanuunaa jira, waxyaalaha la taataabanayo dhan waxaa fiican in aad iska dhaqdid mar walba, aad iska nadiifisid ood nadaafada ku dadaashid. Asxaabta, xabadda way cusub tahay, ayaan horaan soo gaday, ma isticmaalin, laakiin kuwaan hore ayaan u haystay. Waa ujeedaan warqadaha xataa mar hore ayaan ka fujiyey. Kuwaan warqada iguma dhegna, waan necbahay shay wax lagu ridanayo oo warqada ku dhegan tahay israaxa. Waxaan jeclahay warqada inaan ka fujiyaba, aniga warqadas inaan ka fujiyo. Xayeysiintooda iyaga ku dacayadeystee, maxaa anigu waaba soo gatay, gurigeegan keensaday, maxay iigu sii dhegan tahay? Marka maasha Allah tabaaraka, kan waa cusub iyo asxaabta, haddaan hortiina ku dhaqaayaaba. Warqadaasna si sahal ayay uga fuqaysaa, way ugu talagaleen in laga fujiyo, ma fahanteen? Waayo cidna ma rabto iyaga askaa iskaanki weeyaan, markii la gadanayo iskaanka dhac lagu siiyo kale maaragteen waayo, laakiin adoo iska fujin karta. Xataa koolada kaagama haraysa. Waxaan ku jeclahay caagad ahaan koolada xataa kaagama haraysa, taa hoos ku dheganna waa iska fujinaysaa insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada ina leeyahay asxaabi, waa walaashin Rumio ina le maanta iyo video cusub inoo wada oo dhiirigelin ah. De soo dhawaada, videogana kala kiciya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin daawashadiina. Wallaahi intaas ma aanan filanaynin inaad saa ii daawataan, ma filanaynin. Maasha Allah, ilaahuma 10 qof i fiirsato, 10 qof oo daacad hadday i fiirsato, alxamdu washukr ayaan dhahaa, waan ku farxaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka badanna waa gaari doonaa insha Allah. Waa kuwaana caagadii oo dhan asxaabta waan soo dhaqday, waan soo nadiifsaday, iyo dhalooyinkiiba waan soo wada nadiifsaday, ujeedaan. Boorashka laba nooc ayaan isticmaalaa asxaabta, nooc aniga ayaa cuna, noocna caruurta ayaan siistaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, nooc aniga ayaa cuna, noocan hadda aan ku shubaayo aniga ayaa cuna, oo subaxii ayaan ku quraacdaa iyo habeenkii hadday gaajo qabata ayaan ku quraacdaa. Boorashkaas aad ayuu u fiican yahay, caadi ma inaba 2 daqiiqa weel unbaa ku shubanaysaa, caanaha ku darsanaysaa, 2 daqiiqa marka microwave ka gashanaysaa, waa isku dhamaata ama waa karsanaysaa, dabka saaranaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, boorashka aad u fiican yahay, natiijo ayaad dad toos u cuntid, natiijo ayaad ka gaaraysaa dadka miisaanka neceb oo dhan. Halkaasna waxaan ku shubaya asxaabta cornflakeskan ku shubaya caruurta, saad ujeedaan ba ujeedaan, halkaasaan ugu shubaya, ugu diyaarinaya. Ani caruurteeda noocan keliya cunaan, noocyada kale oo dhan ma jecla, ma cunaan. Marka halkaan noocun baan usoo gadaa, halkaan noocun bay cunaan oo shukulaatada. Nooca kale haddaan soo gado hadda 2 maalin maanta shalayto ha markaan aan caagadaha dhaqdhaqayay, waxaan sameeyey laba bacood oo cornflakes kale ah oo xumaada ayaan tuuray, waayo ma cunayaan, waa soo gadaaya, ma cunayaan.
Marka waxa weeyaan kay cunayaan usoo gad. Kaasna asxaabta ilmahan siiyaa noocan ujeedana hadda ilmaha aan siiyaa, energy ayay ka helayaan subaxa hore marka ilmaha boorashka u raacsiisid, maasha Allah. Xataa subaxa hore kaliya maaha, barqadii oo kale markay gaajoodaan oo kale waxaa leedahay iska cunaa leedahay, boorashkeena cuna, way soo sameysanayaan. Wuu fudud yahay, caanahay kululeysanayaan noocaan, caanahan bay kululeysanayaan, way ku shubanayaan, aad u fudud yahay, wax la karinayo ay ka karsanayaan mala. Kan waa lows asxaabta. Lowskan aniga ayaa isticmaalo oo soo gatay, nooc walba iskugu jiraa, waa ujeedaan videoga shalay aan soo gelinayay, lowskii aan cunayay weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax weeyaan fitamiin oo dhan ayaa ku jira. Snacksa ka dhigan kartaa haddaad rabto inaad miisaanka iska dhigto kale, meesha aad shukulaatihi ka cunayd isaga ayaad ka cunaysaa. Waa xoogaa qaali waaye, laakiin muhiimad waxa waaye in adiga aad uu ku anfacayo. Maasha Allah. Waxaan ku haystaa qaxwihii weeye asxaabta. Qaxwihiina waxaan sameynaynaa isagana waa ku shubanaynaa weelka aan ugu talagalana ayaan ku shubanaynaa. Weelka waan soo wada qalajiyay asxaabta, istraasha aan u qaatay, waan soo qalajiyay, ma fahanteen? Seetaa aan soo qalajiyey. Hadda kaas aan kofeya ku shubaya, hadda aan ku shubaya qaxwaha aan ku shubaya, xataa waxaan iiga dhammaaday waan jeclahay. Caruurta waxaan ugu soo iibiyaan umalaynayaa, nacnac baa ku jiraan umalaynayaa. Marka ana sheegaan isleeyahay waxbuu ku turaya, dhama tuuro asxaabta. Waxaan hadda ku dhex shubaya sanjibiil waaye. Sanjibiisha maku badinaayo, laba dilaac bay leedahay, ma fiicna. Xoogaa yar ayaa sanjibiisha ku darsaday, waan walaaqanaya. Inta kale sanjibiishana waxaan ku shubanayaa weelka sanjibiisha aan ugu talagalay ayaan ku shubanayaa. Maasha Allah. Haddii aad furarka kale nooca oo kale uu ku dhibayo, waxaa sameyn kartaa waa iska buufin kartaa, rinji ayaa iskaga buufin kartaa insha Allah. Samarka markii cadceeda noo soo baxdo xoogaa badbedelaya waxyaalahan ayaan insha Allah inala wadaagi doonaa. Hadda rinji lama buufin karo. Halka waxaan ku shubtay asxaabta, maxaa la yiraahdaa magaciisa? Mar walba waa inii sheegaa bahalkaas, waa idhibaa. Netherlandka linzaaday dhahaan, laakiin ma aqaani magaca kale, wuu idhibaa, Ingiriiska wuu idhibaa ayaan ku shubtay. Halkan waxaan ku haystaa qumbe ayaan asxaabta ku haystaa. Qumbaha ayaan ku shubanaya halka weelkaana, qumbaha caadiga oo keegi aan ku samaysta weeyaan ayaan ku shubanayaa. Shay walbaba meel gooni ayaan ku shubanayaa. Marka asxaabti waxa waaye kaama xumaanayaan, ma fahanteen? Waxaa sameynaysaa hadda sheeg waxyaalaha hadda aan ku shubay aniga waa weelal afkooda waaweyn yahay weeyaan. Haddii weel afkiisa yaryahay aa haysatid, waxaa sameysan kartaa dublad baa ku shubanaysa. Hadaad dublad aada, dublad waxa waaye baasha la dhex gelinayo weelka. Soomaaliya markaan joogna gaaska iyo markaan faynuusaad gaaskii usoo gadanayno, ilaa hadda casrigan haddaa la sameeyey, waagi hore casrigan ma jirin moogta, wadankii korontada waa iska yareed. Faynuusta markay maqribka taa lagu leeyahay gaaskii soo iibi, markay islaamaha kugu shubaayaan dubnada ku dhex ridi jireen oo gaaska ay ku shubaayaan si gaaska uga daadaadan oo kale ama saliidda. Marka kaasaad ku shuban karta. Haddaad kaas haysana, warqad ayaa sidii cilaanka u laaban kartaa, marka cilaanka sharaxiisoo kale waad ku shuban kartaa. Laakiin hadda waxaan isticmaalaya waa weelal afkooda waaweyn yahay weeyaan aan isticmaalayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu noo soo dhammaaday alaabteena dhan, saasaan usoo wada rasaysanay. Kulli wixii meelaha naga yaalyaala dayacnaay oo dhan ayaan kusoo wada shubanay, wax naga maqan ma jiraan. Maasha Allah tabaaraka Allah. De waxa ina leeyahay waa walaashin Romeo ina leh, kusoo dhawaada videogan, shareta iyo leegta iyo waxaan ku subscribe waa dhinaciini. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doonana, waxaa iniga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaanillaah. Meel walba adduunka joogtid adigan soo fiirinaya, subscribe-ka dhac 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 kusii dee.